Dhibaatada ay Deni iyo tiimkiisu geysteen waa idinku celinaya mar kale. Wallaahi Muuse Biixi oo dadkan iyo deegaankan xabad iyo madfac la dhacay inuusan geysanin, waa wallah. Soo warkaygu ma cadda? Saa Isaaq anigu xangulahan jaray, Isaaq dhabarkan ka jibi. Anigu Isaaq waxaan kaga soo hadhay geed dheer, Isaaq bartaan kaga soo hadhay, Isaaq meesha aan kaga soo hadhay 200 sano way ku qaadanaysaa inuu dib usoo noqdo, waa wallah. Laakiin dadka qaar waxaa kaga dhigtay Majeerteen waa kan Ciise Maxamed, waa kuwan tuban Laascaanood hadda, Siwaqran waa kuwa tuban. Laakiin Deni iyo Lugatoor iyo inta uu wataa dibindaabyada ay Laascaanood iyo Buuhoodle ka geysteen, wallahi inaysan ka geysan cid kale, waa wallah. Waa ninka isaga oo dadka iyo deegaanka la xasuuqayo musuq maasuqay weeyi. Soo maydan fahmin? Marka muhiimaddan idiin sheegaya waxay tahay, jeclaan lahaydeena, ooyi lahaydeena, barooran lahaydeena, waxa weeyaan waxaanay ma garanaysaa waa iska dhammaanayaan. Laakiin anigu qalbigayga waxa ku jira waxa weeye, Deni intuu meeshaasi fadhiyo, Puntlandna hoos bay u soconaysaa, Hartina waa kala dhimanayaan. Wallaan Herti isu haystaan intuu ninkaasi meeshaa fadhiyo. Samaydan fahmin? Marka ka bahalkila aada odayaashan iska hadhadlaya ee hadda midkoodba meel kasoo hadlayo, we will see bal meeshaad wax geysaan. Laakiin realitygu waxay tahay, kollay qarankaygu waa kad shalay ogeyd, Dhulbahanta waa kiyo qalal, waxba iskama bedelaan.